Sala Allahu caleyhi wasalimu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan. Walaalayaal macaan, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo faa-iidooyinka leedahay biyaha oo qandac ah qofka biniaadanka jirkiisa ah. Biyaha qandaca subaxdii hadday cabtid, markaad soo kacdid adigoo calooshaada eber tahay, koob oo ah qandac ah, qofka muslimka, qofka biniaadanka jirkiisa waxay u fududeynaysaa inuu musqusha galo, dhibaato badan ay la imaanin. Hadda marka aad wadid, sis wadid maalin kasta, markaas musqusha ayaa gelaysaa. Waxaa kale leedahay ee u keentaa faa-iido digestiveka, waxaa la dhaho caloosha. Waxay u fududeynaysaa markuu qofka biniaadanka cuntada cuno inay caloosha ku fadhiisanin, ee si fudud isagana musqusha gasho. Waxay kale ka bixisaa qofka biniaadanka jirkiisa waxa la dhaho toxica, wasaqada nagu jira ayay ka bixisaa, si fudud uga baxaa. Waxaa kale qofka ku caawisaa inuu ka dhaco si fudud hilibka haddaa ku dartid cunto balance ah iyo wax yar oo exercise ah. Waxaa kale faa-iido u tahay jirka biniaadanka ah, waxay boost kor u qaadaa metabolismka. Metabolismka waxaa weeye organka oo qofka biniaadanka markuu cuntada cuno cuntadiisa si fiican u shiida. Waxuu kale caawisaa jirka biniaadanka hilibka ama cayilka badan ayay dhaqso ka goysaa. Waxaa kale biyaha qandaca jirka biniaadanka faa'iidada ku leedahay oo kale waxaa kamid ah jirka biniaadanka ayaa si fiican shaqadiisa ayay u kala wadaa oo fudud ah. Wuxuu kale caawisaa oo kale gabadha mise qofka dumarka markuu caadada ku dhacdo, waxaa jira xanuuno oo la dhaho mindhicirka, iyadana xanuunahaas way ka caawisaa. Ama hadduu xitaa qofka ama nin haada xitaa hadduu xanuunkaas leeyahay dhinaca mindhicirka, iyadana xanuunkaas ayay ka relax garaysaa, ka kor qaadaa. Waxaa kale caawisaa timaha qofka biniaadanka ah ayay bixisaa hadduu qofka biyo kulul subaxdii cabo. Waxaa kale caawisaa timaha ayay korisaa, timaha ayay jilcisaa. Waxaa kale sameysaa nerveska qofka biniaadanka ah ayay relaxation ku sameysaa. Waxaa kale caawisaa xanuun hadduu qofka calooshiisa, dadka waxaa jira dad caloosha xanuunto, muscleskii xanuunayay ayay isagana relax ka dhigtaa. Waxaa kaloo caawisaa, maxaa la dhahaa, dib u ridaa gabowga. Haddii qofka salaadii sidaan usoo hadalnay uu koob biya uu cabo, dhaqso jirkii qofkii gabow badan kuma dhacayo, waayo wasaqdii badnaa, toxicii ayay ka kor qaadaysaa. Wuxuu kale caawisaa qofka inuu gaboowin. Waxuu kale u caawisaa qofka maqaarka bini-aadanka ayay qurux ka dhigtaa. Wuxuu kale caawisaa biyaha kulul, maxaa la dhahaa, sida hore usoo hadalnay, isagana qofka kuma dhacaayo calool adeeg badan, calooshiisa way furfuraysaa. Waxuu kaloo caawisaa inuu qofka, maxaa la dhahaa, keliyaha iyo organska bini-aadanka ayay functionkiisa sida wax u sameeyaan u caadi si fiican u hagaajisaa, way caawisaa, wax dhibaato ma u keento biyaha kulul. Waxaa kaloo caawiyaa inuu qofka, dadka leh arthritiska leh oo lugaha xanuunaan, hadduu isagana biyo kulul ama swimming uu qofkaas dhex galo, xanuunka badan oo lugaha, jilbaha iyadana way caawisaa, way dejisaa xanuunkaas. Waxuu kaloo caawisaa timaha, sidaan kusoo hadalnay, way iyadana hagaajisaa, wayna dheereysaa. Waxayna ka hortagtaa waxa la dhaho dandruffka, ama sidaan u aqaano haddaan Soomaali nahay toxob. Toxobta qofka way ka bixisaa. Haddaa lihina waaba alxamdulilah ma lihid, maxaa yeelay nerveskii, rootkii timaha ayay relaxation ka dhigaysaa. Markaas wax toxob la dhahaayo way ka baabi'inaysaa, mana kaasoo baxaya haddaa biyaha kulul cabtid. Waxay leeyihiin waa aragteen, kuma soo koobi kara hadda. Wax badan ayay qofka jirka bini-aadanka u qabataa biyaha oo ah qandaca. Anigan inila hadlayana waan sameeyaa, kullina waan ku wada arkay. So waa inagu dhiirigelinayaa inay subaxdii markaa insha Allah soo kacdiin, adigoo afkiina xu qabin, maalin kasta koob biyo ah oo qandac inay cabtiin. Markaasna waxaa jirkiina ka ark, waxaa haddaan sheegayo dhan jirirkiina ku arki doontiin. Waxoo kale biyaha oo qandaca waxay caawiyaa Qofka oo buuran aan horey uga soo hadalnay ama dhahay hilib uu leeyahay, caloosha way goysaa. Qofka hadduu qufacayo, wuxuu ku sameyn karaa intuu biyo qandac ah malab uu soo qaadanaya, wuu ku qasanaya ama liin dhanaan yar ku shubanaya, wuu cabaya, iyadana dhaqso qufaca ka goynaya. Biyaha qandaca waxay kaloo caawisaa qofka biniaadanka jirkiisa dhiigga sidii la rabay ayuu u shaqeynayaa. Marmarka qaarkiis waxaa arkaysaa dadka inay ku dhahayn dhiiggayga si fiican uma shaqeynaya ama uu xirxiran yahay. Waxaas ayaa keena jir xanuunka ama naf xanuunka ama jointska waxa la dhahaayo. Isagana iyadana way caawisaa. Ama qofka la dhahayo sida hore isagana arthritis qabo, waxa u fiican inuu ku qubaysto biyo kulul ama biyo kulul uu dhex fadhiisto meeshaas, ama xitaa mare intuu soo qaato inuu meelaha xanuunay uu saarsaaro, iyadana way caawisaa. Waa mahadsantihiin, walaalayaal macaan. Haddaa rabtiin inaa information ama consultation inaa nii sameyno, lambarkeyga hoos shaashada hoos ku yaala nala soo xiriira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.